Muddo ka badan 6 sano ayay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay kursiga ku fadhiyaan. Ilaa hadda waxay dadweynihii soo doortay ay ka qaylinayaan waxqabad la'aan, iyagoo ku doodaya in aanay waxba ka qaban xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Haddaba waa kuwan dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge iyo Jigjigayar oo si weyn u dhaliilay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen oo ay Xuseen in aanay haba yaraatee aanay jirin wax cashuur ay bixinayaan. Dadweynahani sida weyn uga qaylinaya dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in lanaga qaado cashuurta, taasi oo haddii ay cashuurtu nagu baaqato ay sheegeen in awood lanoo sheegto. Waxaana sheegeen in cashuurtaasi aan waxba lanoogu qab.
Horta waddooyinka iyaga waa aragtaa noocayiin waa idinkaa, idinkuba indhihiina ku arka. Annaga dowladina nooma timaado, cidina nooma timaado, cid wax noo qabanaysaana ma jirto. Xashiishkana markaana xashiishkana maalin walba lacag baana laga qaadaa. NGO bay u samaysteen, NGO gaasaa lacagta naga qaada. Dowladda hoosena way noo timaadaa, una waagii beryaba waxayna tidhaahdaa lacag keena. Dee anagu markaa dowladdu inaanay xagganba aanay waxba u qabanayn baa dee anagu qabaa siday tahay. Wax allaaliya waxay kuu qabanaysaa ma jirto. Ma iyagaa daanta maba timaado, waxaan la hadalaa maba imanayaanba oo maba joogaanba, maba yimaadaanba. Dee waxa sababay annagu garan mayna, daantaasun bay ka shaqaynayaan. Dee waxa sababay dee dowladdii gebigeediiba xaggaasun bay jirtaa, una xagganba soo eegi mayso. Aan sababta ugu wacanna waxa weeyaan xildhibaanadii aanu dooranay wax allaaliya waxay noo qabanayaan midna ma jiro. Yaa wax allaaliya waxay noo qabanayaan ma jirto. Dee waddadaydiina waa aragtaanoo waa taa bale.
Dee annagu cashuurba bixin mayno, waayo waxba nalooma qabta annaga. Waxaad mooddaa inaanaan dawladda ka mid ahayn. Wax alla wax naloo qabtaa ma jiro. Waddadayadu caynkaasay tahay, cashuurna waa nalaga qaadaa, ma garatay? Intay adhiga ku yaacayaan, dee adhiga waa laga daranyaya markay magaalo madaxda qurxiyaan waddada hawso, markay adhiga ha u soo degsadaan waanu siin doonaaye.
Waxaa naga haysata wadda xumo aanu ka cabanayno, taasoo ah dhowr goor naloogu ballan qaaday in la yidhaahdo waddada waa laydiin samaynayaa. Wax alla wax naloo sameeyo naloo qabtayna aanay jirin. Dee magaalada iyo mujtamacana ka mid baannu nahay. Xaafaddu waa xaafad ballaadhan. Hadday ballaadhan tahayna dee dawladda iyada iyo dalkayaga iyo dawladda hooseba intaba waxaannu ka codsanaynaa in wax naloo qabto oo wax nala taro oon ummadda ka mid noqonno oo waddada naloo sameeyo.
Waxaan nahay dhalinyarta xaafadda tana, xaafaddan magaalada Hargeysa. Waxaan maanta ka hadlaynaa annagoo dadweynaha tana xaafadda Hargeysa, waddadan Mooge isku xidhay ilaa xaggan sayladda xoolaha. Xaafadda maanta hadduu qof ka dhinto, meel meydkii lala mara ma leh. Talabaad, hadduu roob da'o, waddada dooxyay leedo, dooxya hoos ma mara. Waxaan leenahay dowladda, dadkayga shicibka ah iyo dowladda waxaan isla kaashanay inay waddada deg deg nooga sameeyaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.